Qaadaa kaadharka saacaddaa laga bilaabo. Waxaan u sheegayaa by force baa ayaan ku rabnaa. Reerka bixin waayana dabkaa la saaraya, dabkaa la saaraya. Waayo qaranba ma jira bade, waa qaran, waa meesha lagu kala baqanayo. Meeshan sharaf ma taallanayo. War meeshan waa lagu kala baqdaa, meeshan sharaf ma taallo. Boqor Buur Madow shalayta gaadhi baa lagu qaatay, meel baa la geystay. Dadka qaar baa le meel baa la geeyey, wax baa laga duubay, meel baa horta la geeyey. Siduu dee isagu sheegay, wuxuu gaadhaa laygu qaatay buu yidhi. Maantuu sheegay, halkan aan codkii ku hayaa isagoo leh gaadhaa laygu qaatayoo waaba la jiiri gaadhay sida xaramka oo waa niman baa ila orday. Boqor YouTuber meel baa la geystay, gaadhaa lagu qaaday, gaadhii V8-daa lagu qaaday, gaadhigu inuu ordaya arkayseen. Nimanka heegana waa niman edab daran, meel bay geynayaan. Ma annaga war hayna de? Mid baa wa soo qorayay, ma annaga war hayna de? Dee meel ma abeersaa la geeyay? Anu ma garan karo de, I don't care, wallahi ma garan karo. War niyo meeshan Abaarsa iyo war dadkan Abaarsaaba u furanba. Team Abaarso maxaa leedihi? Hor reer Abaarsow meesha maad ka bixi doontaa? Nu reerkan Abaarsaaba ugu daranba. Riyaa Ilaahay yaqaananiyo. Idinkii baa wax soo qorqoraya miya? Xishoon maysaan miya? Ummadda Soomaaliyeed waa idin baratay. Meesha aniga ardaydii baa meesha joogta, ardaydii studenti. Waxaa ku qoran meesha iskuulka "Students of today". Habeen baa arkay video laga soo duubay. Gidaarka waxa ku qoran ma taqaanaa? "Students of today". Kaas Muuse Biixi miya? Mujaahid Muuse Biixi. Eega, eega, oo kaas oo Muuse Biixi. Wallaahi bilaahi tallaahi, Muuse Hooley, Muuse Juudaan. Horta TikToka waa joogaa. Muuse Biixiyow, sawirkaaga dee soo saaro, baasar iyo baasar kule. Maxaad soo qarinaysaa? Iska dhig sawirkaanaad lahayn, sawirkaaga soo saaro. Iskuulka waxaa ku qoran, aan aad ugu qoslay, waxaa ku qoran "Students of today", ardayda maanta, "are leaders of tomorrow". Waa iskuulkaan ka hadlaya, waa garanaysaa soo ma? Dusha ka wado. Marka macnaheedu waxa weeye students of today, ardayda maanti, are leaders of tomorrow, waa hogaamiyaasha berri. Marka waxaan is weydiiyey, iskuulkan uu Jonathan joogo, macnaha ninka mas'uulka ka ah Jonathan baa la, waa garanaysaa, waa baadari, baadari dhali weyn. Naagtii la odhan jiray sawirkeeda keenay Cabdimaalik, maxaa la odhan jiray magaceeda? War naagtii kiniisadaha dee Yurub oo dhan haysan jirtay, maxaa la odhan jirtay? War meesha carruurta lagu gaalaynayo, war iskuulkan niyow, war iskuulkan waxaa laga qabto. Iskuul Cuber maaha, Cuber maaha. War Cuber isagu CNN buu ka shaqayn jiray. Mee naagtii baan sheegaya baadiraddahay. Iskuulkan haddaan wax laga qaban, carruurta lagu gaalaynayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, carruurta waxa loo dhigayo gaalnimada, balaayada lagama sheekayn karo. Waxa weeye dadkuna qofkuna magaranaysaayey, qofka iimaanka lina inuu shilin un eega maaha iyo carruurteeda iskuul bay dhiganayaan maaha. Carruurta waa lagu weydiinaya, carruurtan waa lagu weydiinaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala aduu mas'uul kaaga dhigay, hogaamiye aduu kaaga dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Nebi Aadan abuuray, waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati, markii la abuuray Aadan, shaashada garaaca, waa ku soo noqonaya tobigee, intaasaan dhex gelinaya. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Markii Ilaahay uu Nebi Aadan abuuray, arlada wuxuu sameeyey hogaamiye khaliifa. Nebi Aadan buu ahaa. Waxaa la baray asmaadoo dhan baa la baray, soo mad garan. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala suuradda marka suuradda kale magaranaysa aan soo wado waxa weeye carruurta inaan magaranaysa meel xun la dhigan. Marka malaa'igtu ay nafta qaadayso, qaaluu fiima kuntum baa laleeyahy. War maxaa ku sugnaydeen baa laleeyahy. Maxaa carruurtiina wala dhulalkan gaalada iyo dhulalkan nimankan faxshiga iyo xumaanta samaynaya maxaa ugala yaaci weydeen baa la odhanaya. Marka waxay odhan doonaan qaaluu kunna mustadcafiina fi lardi. Waxay odhan doonaan Ilaahay dhulkaa, malaa'igtay ku odhan doonaan, dhulkaa la nagaga awood badnaayo, meelaan u orodnay iyo meelaan carruurta la geyno maanu garanayn. Marka waxaa la odhanayaa afalam takun awalam takun ardullaahi waasicatun fatuhaajiru bih. Ayadda malaa'igtu saasay ku odhanaysa, war arlada Ilaahay way ballaadhantahe, maxaa meelaha u geen weyday? Marka Ilaahay ka aqbali maayo. Iskuulkaasaan geeyey, iskuulka Abaarso. Ilaahay meel kaloon geeyo maan hayn. Waryaa Hargeysaad geyn kartaa.
Waxaad geyn kartaa, ma garanaysaa, boodhinadan kale aad geyn kartaa, burcaad geyn kartaa, meelaha kale eegaysan baa la geyn karaa. Laakiin waalidka waxaan u sheegay, carruurtaada adigo halkan aad iga dhegeysanaysaa, aki way ardayda way dhegeysanayan, kule way dhegeysanayan, clipkana loo duubo. Ardaydaada berri markuu Ilaahay ku dhahdo, sorry, markuu berri Ilaahay ku dhahdo maxaad carruurtaada, ma garanaysaa, kala doontay meeshaas, maxaad ku jawaabaysa? Ilaahay bilaa iskuul baa Somaliland wad 100 iskuul baa jira. Ka Sheekh Dirir gee, Baxrayn gee, waxaad geysaa, ma garanaysaa, dugsiyada sare gee. Maxamed Cali baa furan, Faarax Cumar baa furan, 26-ka Juun baa furan, waxaa furan, ma garanaysaa, Elays baa furan. Iskuulladaa gee. Macnaha iskuulkaasaan Ilaahay oo kaasoo quraan nahiyeeyo, Ilaahay waxaa kaa yeeli maayo. Mas-uuliyaddana nabiguna sal Allahu alayh wasalam, nabiga ku salliya, waa bal nabiga ku salliya. Waxaan daawanaya mareer abaarsaatow, innaa lillaah. Waaye sal Allahu alayh wasalam, kullukum mas'uulun, saasuu nabigu leeyahy, wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof walba waa mas-uul, wixii, ma garanaysaa, la raaciyey baa la weydiinaya, wixii la raaciyey ayaa la weydiinaya. Waaye ikaadi, waayahay, ninkaas waa Maxamed Abiib. Ma arkaysaan Samaroonay? Samaroonay Maxamed Abiib waa arkaysaan. Maxamed Abiib wakaas, Maxamed Abiib wakaas. Waxa weeye jeelkii Madheera waa ku xanuunsanayaa, serious buu ku jiraa ninkii Samaroonay. Ilma adeerayaal, Samaroon dad maaha baa laleeyahy. War ninka waa xanuunsanaya, TB baana ku dhacday. Dee ninkii kaalay oo u dagaalama. Annaga horta reerkan wixii hub ha lahayana ha lagu caawiyo, hana la garab istaago. Laakiin dee waxa weye gacaani nin lay u goodaaye, iyagu dagaalkaa bilaabaan. Habar Calfaan iyo Maxamed Case iyo waxaan iska daaye, ninkii meeshii buu ku xanuunsanaya. Ma arkaysaan? Waay, sawirkan meesha lagaga qaaday garamayno, laakiin sawiradiisa dambe haddaa aragtaan, wiilkaas xildhibaanka ah ee xasaanadda leh maanta wuxuu xidhan yahay 2 week buu xidhan yahay, 2 weeks buu xidhan yahay. Ma garata? Ilaa haddana wuu xidhan yahay. Cid xataa u mudaharaaday ma hayno. Ma fahamte? War bal baafiya, baafin, baafin qora, bal baafin qora. Ilmaada reyaal, ilmaada reyaal, fariinta bal Samarooniga gaadhsiiya. Kolley guruubyo meelahaasay saaran yihiin, bal gaadhsiiya. Aahuno waa la soo dayn doonaa. Dhegeysta, idinkii baaba waxa faafinaysaan war ah Maxamed Abi waa la sii daayey. No, waa la sii daayey wallahi yaakhi, magarasa huuna waa la sii daayey, huunadayda waa la sii daayey. Yaa idinku yidhi Maxamed Abi baa la sii daayey? Ya waryaadhahe Samaroone, idaacadda ee xanuunsanaya ee tiibeedu ku dhacday, feedhaha laga jijibiyey, ninkan cid sii daysay ma jirto. Warkan heega ay suuqa gelinaysa ah waxaa la soo daynayaa soo maanta Salaase maha. Horta shalay wiiggii hore waxaa lahaa Sabtidaa la sii daynaya, waa lasoo dhaafay. Axaddii bay haddana ka boodeen. Me Isniintaa la sii daynayaa maanta, ma garanaysaa? Haye, maanta waa Salaasa. Ninkaa ma arkaysaan? Car had anugu waxaan idiin hubaa, ninkaa Muuse wuxuu rabaa doorashada, xataa hadduu doorasho dhacdo ma ahaane, haddii maca la kala guulaysto inaan la sii dayn. Ta kale, ninkani haddii nin doorashada badanaa dadka waa lagu iloobaa Madheera. Ninkan cid cunto u geysaa ma jirto. Meesha cunto ma laha, dukhaan bay leedahay. Waxaa jira qol la qolka videoga oo ku yaala Madheera oo xaarku halkaa marayo. Xaar baad lugaha la gelaysa, xaar baad lugaha la gelaysa. Alam yaclam ana Allaha yaraa baad soo qoraysaa. Ma runta gabadhaas ma Samaroon ba wallahi mise waaba ninba? Alam yaclam ana Allaha yaraa. Wari ahoy, Qur-aanka ka daaya ciyaarta. Alam yaclam, miyaad ogeyn, ana Allaha Ilaahay yaraa inuu arkayo? Macnaha Muuse inuu Ilaahay arkayo ma ogidin weyn. Waryaa, isdaaca Ilaahay ku siiyey, quwad baa ku siiyey, waad soo furan kartaa ninkan. Nin walba reerkiisaa soo furta. Reerahaas waad arkaysaan ba kuwa dee Dhulbahantaba, magaraysaa, Muuse soo eryaday. Ninkiini baa imika xidhan. Annaga alam yaclam ana Allaha yara, annaga quraan ha noo sheeginay, quraan ha noo soo. Wallahi waa Samaroonka kolley kaas. Kaa kalena muxuu soo qoray? Sugi, soo areegay. War yaa Ilaahay yaqaana? Xadiis baa lala soo eeg.
Laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa kuwaas dadkaasay la hadlaynaa. Laysa laha min duuni illahi kaashifa. Horta aayadaha qur-aankii, astaqfirullah, war anigii baa bad geli gaadhay, subxaan Allah, bad baan geli gaadhay. Waaye waa wanaagsan tihiin, digriga wada, aayadaha qur-aanka wada, laakiin ficil baa loo baahan yahay, ficil ayaa loo baahan yahay. Ma fahant? Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay likulli shayin sabab fattabic sababa. War shay walba sabab buu leeyahay, sababta raaca, sababta raaca baa la leeyahay. Laguma odhan aniga halkan qur-aan igu soo qoro alam yaclam ana Allaha yara. Aayaddu dagaal geli maysay, waa inaad idinku dagaal gashaan baa ilaahay leeyahay. Haddaa leedahay waa naga badan yahayna, oo ka adkaaday wax badan. Qur-aankay ku jirtaa kam min fi'atin, kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atin kasiiratin biidni illah. Kam waa tagsiiriya, kam badanaayo badanaayo badanaa baa leeyahay, badanaayo badanaayo badanaa baa leeyahay. Kam min fi'atin, koox yar, qaliilatin ghalabat ka adkaatay koox magaraysa kasiiratin badan. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atin kasiiratin biidni illah. Oo magaca markaa waxaa loo baahan yahay waanu yarnahay iyo dee magaraysaa hub ma haysano iyo waxaas maaha. Asxaabtuba iyagoo shan qofa, toddoba qofa hijradii koowaad sameeyeen, Ardulxabash boqorkii Najaashi u tegeen, soo noqdeen, Jacfar iyo haddana dumar kale, dumar baa dagaalami jiray. War ninkan niyow lama soo daynayo haddii doorashadu dee imika buuq baa kolley dhacaya oo meesha waa la isku dilaya. Anigu san aaminsanay waxa weeye ninkaa Maxamed Abiib inaad ka quusataan, haddaba fiirsada, inaad ka quusataan oo tirahdaan annaga mawliidow ninkaasu ama ha dhinto ama ha noolaado waxba nagama gelin. Haddaba ma garata iyo ha mee dhegeysta muxuu soo qoraysa? Muxuu soo qoray? Bacda doorashada nooga dhig ya warkaas ma Sabroon baa mise wuu iikaadi iikaadi muxuu sitaa Somalilander boy arkaas kolley maaha, waa Muuse Bixiye reerkiisa. Sorry, sorry, waa Samaroon baan moodayay. Okay, horta waxaan dee commonka soo qorayaa maaha Samaroon. Samaroon waa laga yaaba laba qof baa kaga jira laga yaaba, laakiin inta kale waxaan le doorashada kadib ha laga dhigo oo xildhibaanka doodiisa macnaha maxkamadiisa ha laga dhigo doorashada kadib. Waxaan soo qorayaa Samaroon maaha, wallahi Samaroon maaha. Samaroon Maxamed Abiib way rabaan in la soo daayo, way u dagaalamayaan, laakiin ficilkii baa ka maqan. Laakiin waxaa qofka soo qoraya anigu waan ogahay inaanu Samaroon hayn. Waa heego, haa Caasho, waa heego, waa runta. War waa heegadii xumayd weyn, waa heegadii xumayd ayaa Samaroon iska dhigaysa kule bacda doorashada. Maxay midaad ii sheegay? Ninkaas doorasho ma gaari karo. War waxaan soo qabsanaya maxay? Naga taga deniyow, naga taga, balaayad ku dhacday ruuxan iyo way. Ninkaas doorashada hadduu gaadho meeshaa waa lagu iloobaya, waa lagu iloobayaa. Qofkuna niyo meesha hadduu galo niyo meel laga soo bixi kara maaha. Markaas marro waxaa laga rabaa ninkaa.